Degdeg wax la yidhaahdo ayaa Alla wuxuu leeyahay: khuliqa alinsaanu min cajal. Insaankii degdeg baa laga abuuray, Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu tilmaamay mar kale: wa kaana alinsaanu cajuulan. Aayaddaasi waxay sheegtay in degdeg dadka laga abuuray. Xaggan kale aayaddii waxay sheegaysaa insaanku inuu sidiisaba yahay mid degdeg badane ah, arrimihiisa kaadsiinyuhu ku yaryahay haddii wixii kabaya ay meesha ka maqnaadaan. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam khatarta arrinkaasi uu leeyahay. Wuxuu yidhi rasuulku sal alla alay wasalam: deganaanshaha iyo waxa oo la qunyaro oo loo aayaro oo la dejiyo oo laga bogto oo si wacan loogu fiirsado, xagga Ilaahay bay arrintaas iyo dabciga caynkaasi Ilaahay xaggii buu ka ahaaday subxaana wa tacaala. Degdega iyo ka fiirsasho la'aanta iyo ka bogasho la'aanta iyo boobista waxa la boobo talada iyo arrinka iyo ra'yiga, shaydaan xaggii bay ka ahaatay oo shaydaan baa ku lug leh, shaydaan baa hogaaminaya, shaydaan baa ka talinaya, ayuu nabigu ishaaraya calayhi salaatu wasalaam.